بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Darsigeena caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 16aad, kana mid ah Suurat Alxijri oon kusoo dhex jirnay ayuu ka bilaabanayaa. Walaqad jacalnaa fi samaa'i buruujan wazayannaaha linnaadiriin, halka ayuu ka bilaabanayaa. Waxaa xalay noogu soo dambeysay aayadihii ka sheekeynayay gaalada haddii loo furi lahaa samada albaaba loogu furi lahaa oo fuul la dhihi lahaa, waxay dhihi lahaayeen indhahayna ayaa la sixray oo waa la indharsarcaadiyey, dad sixran baan nahay, ayagoo le baa warkooda noogu soo dambeysay. Aayaddatana waxay leedahay: walaqad jacalnaa, xaqiiqee waan yeelnay, fi samaa'i, samada dhexdeedii, buruujan, xidigo waaweyn baan yeelnay, wasayannaa, waan qurxinnay, haa samadii baan qurxinnay, linnaadiriin, kuwa fiirinaya baan u qurxinnay buu Ilaahay leeyahay. Wa xafidnaa, waan xifdinay, waan ilaalinay, haa samadii baan ilaalinay, min kulli shaydaanin, shaydaan kasta baan ka ilaalinay, kaasoo rajiimin la fogeeyey ayuu leeyahay Alleh. Ilaa man axad moogiye istaraqa xada assamca maqalka oo fa atbacahu u raaco shihaabun dhimbel mubiinun cad, shihaabun dhimbel ay raacaan. Ilaahay wuxuu leeyahay samada dhexdeeda waxaan yeelnay xidigo waaweyn oon ku qurxinay sida kuwa fiirinana ay u arkaan meesha meel qurxan inay tahay. Haddii aad samada fiirisid, xidigaha ku taxan aad fiirisid in lagu qurxiyey waad arkaysaa. Xidigaha sidoodaba waxyaalaha looga talagelaya waxaa ka mid ah in samada lagu qurxiyey marka ugu horreyso, dadkana ay ku hanuunaan oo qiblada meeshay kaa jirtay halkay wax kaa kala jira ay ku kala arkaan, iyo nimankan shayaadiinta in lagu rajmiyo oo loogu celiyo kuwan samada korayo. Saddex daanbaba qasadkooda ahayba. Wuxuu leeyahay Alle, samada waan ilaalinay, shaydaan kasta baan ka ilaalinay, ilaa mid un mooye oo maqalka soo xado. Muxuu xadayaa? Kaana waxaa ka daba tegaya isla markiiba dambaabo xidigaha dhaca. Waad aragteen shayaadiinta lagu rajmiya. Qoladan shayaadiinta waxay suubin jireen intay isdul korkoraan, halkaa kor ay tagaan ayay waxyani waxay wax soo dhegaysan jireen, maqaadiirta ay wax ka soo dhegaysan jireen malaa'igta intaanaan la xogminin. Hal iyo laba intay soo xadaan ayaa kuwa shayaadiin ah, kitaab gowlowyaasha ama sixiroolayaasha dhulkan joogo baa ay la wadaagayaan. Been baa lagu sii dari, 1% baa run ka ah, inta kale waa been, tan waa been, tan kale waa been. Mid baa laga yaaba inay rumowdo. Aayaad badan sida ay tusinayaan iyo axaadiid saxiix ah, markuu waxyiga soo degay kadib ee nabiga la soo saaray waa loo diiday warkaa. Fii suurati Jinni baan ugu tegi doonaa iyagoo leh samada meelaan fadhiisanna oo wax ku dhegaysanaa jiri jiray, ama hadda maya, ninkii isku dayo wuxuu helayaa dambaaburo ama dhimbilo yacni u cimilo gashan oo lagu rujminayo ayaan ugu tegi doonaa. Waxyigu intuu soo degay kadib way fuuli wayeen halkaa iyada ah. Ciddii isku daydana xidigahan baa lagu garaacaa. Ama marka hore way fadhiisan jireen, wax bayna soo xadi jireen. Ilaahay markuu doonay waxyigiisa inuu ka ilaaliyo qoladan waxbaba ay ka maqlin baa looga talagelay xidigaha in lagu rajmiyo, madax loo garaaco. Shaqada ay qabtaan ugu weyn xidigaha midda waa midaas, midna samadaa lagu qurxiyo, mid hadda ayad sheegay, mid kalena ayadda waxay ahayd fi suurati Almulk ugu tegi doono: walaqad zayanna samaa addunya bimasaabiix. Samaa dunyaha waa mid annagana soo xigta hadda, waxaa lagu qurxiyey Yacni xidigahaas iftiimay sidii faynuusta camal ah baa lagu qurxiyey. Ama kii soo xadana waxaa ka daba tegaya dhimbil oo ayada lagu soo gama ayaku waana xidigaha. Waalarda dhulkiina madadnaahaa, waan fidinay, ay basadnaahaa wey. Allah wuxuu leeyay dhulkiina waan fidinay. Wa alqaynaa, waan ridnay, fiihaa dhulka dhexdiisa, rawaasiya, buuro qotomo. Wa ambatanaa, waan dhalinay, fiihaa dhulka dhexdiisa, min kulli shayin, shay kasta kaasoo mawsuunin, mid limisaami ah. Wajacalnaa, waan yeelnay, lakum adinka baan idin yeelnay, fiihaa dhulka dhexdiisa, macaa'isha, waxyaalo lagu noolaado baan idin yeelnay. Waman cidna waa idin yeelnay, lastum aadan ahayn, lahu asagu, biraasiqiina kugu irsaaqo. Ilaahay wuxuu leeyahay dhulka ka waa idin fidiyey, gogol baa laga dhigay, waa la fidiyey, waad aragtaan. Weliba waxaa dhulkiisa, dhulka dhexdiisa la riday buuro waaweyn si uusan u dhaqdhaqaaqin baa loogu tirigalay. Ilaahay wuxuu leeyahay wax kastoo nabaad ah, kuwa annakaan cunna ha ahaadaan, kuwa xoolaha ay cunaan ha ahaadaan, baa laga soo saaray. Ha laga soo saaray wax un si cashwaa'i ah ama xisaablaan ah u soo baxay maha. Waa wax miisaaman, waa wax qadaran, waa wax macluum ah, waa wax la ogyahay wax iyagana. Nacam, Ilaahay wuxuu leeyahay wajacalnaa lakum fiiha macaayish, dhulka dhexdiisa noolal baan idin yeelnay. Arsaaqadii iyo noloshii waxaan ku noolanayna waxaasoo dhan buu Ilaahay noo yeelay. Cidna waa idin yeelnay adinka aad irsaaqaynin, Alla unbaa irsaaqayo. Waa addoommihii iyo xayawaamihii, xayawaankii, loodii, geelii, ar Ilaah baa irsaaqo. Way foofayaan, cuudkooda iska soo daqayaan. Ilaah baa irsaaq, waxaan gacanta ku haynama waxaasoo dhan buu Ilaahay noo yeelay. Wa in min shayin, shay ma jiro buu Ilaah leeyahay, ilaa hadduu jiro cindanaa agtayna ayuu ahaaday khasaa'inuhu, kaydadkiisa. Wamaa nunaziluhu, mana dejinno, ilaa biqadarin, qadar mooye, kaasoo macluumin la og yahay buu Ilaah leeyahay. Shay maba jiro ayuu yidhi, hadduu jiro kaydadkiisa intay ahaatay Alla agti, Ilaahayna kama soo dejiyo kaydadkaad xaggood ilaa qadar la ogyahay mooye. Taas waxay ku tusini bilaarinta si u bilaaran yahay cilmiga Ilaahay, bilaarnaashada cilmiga Rabbi ayay ku tusinaysaa wey. Nacam. Wa arsalnaa, waan dirnay buu yidhi Ilaahay, alriyaaxa, dabaylihii baan dirnay, lawaaqixa, ayagoo yacni riman ama xambaarsan ayaan dirnay. Roobabkii bay xambaarayaan ama ayada ayaaba liqaaxa ku suubinaysaoo yacni saxaabkii bay liqaaxa ku suubinayo, waxay ka buuxinaya biyo oo maxay tahay madarkii ah. Dabaylaha roobabka way qaadaan, way kaxeeyaan, saad aragteenba. Liqaaxa waxaa la yidhaahdaa geedaha lagu suubiyaa. Geedkan timir hadduu yahay, mid wuxuu leeyahay lab iyo mid dhadig ah. Kan labkaa geed laga soo goyna, kan kale lagu liqaaxinayo, lagu adkeynaya sa camal wey. Fa anzalnaa, waan dejinay, min asamaa'i, xagga sara, maa'an, biyi baan ka dejinnay. Fa asqaynaakumuuhu, waan idinku waraabinay biyaha. Wamaa antum, adinkana ma tihiin, lahu biyuhu, bikhaasiniina, kuwa kaydiya ma tihiin buu le Ilaahay. Kuwa biyaha kaydiyo ma ah. Laba yacni arrin bay dhahaan culammada, laba weji ayay dhahaan. Ilaahay biyaha cirka ka soo dejiyo annaga nagu waraabiyey, wuxuu leeyahay kuwa kaydiya ma ihidiin. Markii horeba biyaha Alla agtiisa ay ku kaydsanayeene, kuwa annaga horta agteenna ku kaydsanaya ma ah, waa weji. Kan kale waxaa weeyaan, marka uu Ilaahay soo dejiyo biyaha iyaka ahi oy xagga sare ka soo degaan, ceelasha iyo togogo iyo meelaha kale biyaha ku haraanayn ka dhaansanno, Ilaah baa ku haaya oo khasaa'intaas anaga kuma hayna dina. Waa weji kale ayadana. Fii suurati Mu'minuun waxaanu tegi doonaa wa inna calaa dahaabin bihi laqaadiruun.
Inaan la tagnona waa oodnaaba, cerkaan ka soo dayno, dhulkana kala sii tagno. Amaa dhulkan ay ku nool yihiin, biyaha ay ku jiraan oo laga soo dhaansado, ceel oo layska duranayo, tab markiiba ay dhow yihiin, Ilaah baa ugu tirigalay in anaga noola yani kaydiyo kuna noolaanno ayaa loogu tirigalay. Waxa wadeenna ma ah. Bal xaggaa quturdarrada anagana haysan fiiri, biyihii noola soo dejiy hataa ma hayn karno. Weelasha haddaan ku shubno wax inuu dhammaanayo, ama ceelasha adduunka dhan baa ceelasha iyo togog ay ka cabaan, taadna Ilahay baa ku kaydiyey. Wa inna anaka lanaxnu annaku ayaa nuxyii wax noolayno oo wanumiitu wax dilno ayuu yidhi Alle. Wanaxnu anaka ayaa alwaarihuun kuwa dhaxlaya ah buu yidhi Ilaah. Walaqad calimnaa waan ogaanay xaqiiqee almustaqdimiina kuwa hormaray oo minkum adinkan ka mid ah. Walaqad calimnaa waan ogaanay xaqiiqee almusta'khiriina kuwa dibmaray. Wa ina rabbaka Rabbiga huwa asaga ayaa yaxshuruhum soo kulminayo. Innahu Alle xakiimun kii yacni maamul wanaagsan wey, caliimun ee cilmi badan. Ilahay isagunba wax nooleeyo waxna dilo, dhulkaani in wax ku jirto dhanba isaga unbaa dhaxlay, isagaa leh dee. Qofna wuxuu leeyahay inuu dhaxlo. Walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almusta'khiriin. Waxaa laga wadaa ummadihii hore Ilahay cilmigooda waa ogyahay, almusta'khiriina kuwa dambe ilaa qiyaamu saaca imaan doono Ilahay waa ogyahay. Laakiin sabab bay laheed ay dhahaan culammadu, sabab kale ayay lahayd. Sababkaa wuxuu ahaa niman saxaabada ka mid ah ayaa waxay suubin jireen, qaar saf hore ku tukanayeen, qaarna gadaal ay ku tukanayeen. Waxay rabaan islaam qurxooneedee meesha dambe ku tukan jirtay rabaan inay fiirfiiriyaan baa la yidhi. Islaamaha moogta waa imtixaan soo mogid, saasay dhahaan culamada mufasiriinta. Saasay ayadda kusoo degtay, waa rago waa lidin jeedaa, iska ilaaliya. Laakiin aayadda waxaa la yidhi waa caam, sufuuftay ku soo degtay, kuwa safka hore galayo. Xadiidka waa kaasna isaga ah. Xadiidna wuxuu leeyahay safka ragga waxa uu khayr badan kan ugu horeeya, waxaa cagsigeeda kan ugu dambeeya ugu shar badan oo ka xagga dumarka xiga lama ogolo. Sufuufta dumarkana keegu xun kan ugu soo horeeyo oo ragga soo xiga, kan ugu dambeeyana ugu fiican. Iyadoo isku cagsi. Xilligaana dee masjidka unbaa la iskula tukan jiray, walow haddaba uu masjid iskula tukadaan, bal kan baan iskula tukanaa oo waa isla tukadaa. Marka xaggaa gabdhaha agtooda inaad ku tukatid waxaa kaaga khayr badan safka hore ayaa kaaga waswaas iyo kaaga yacni fiican. Ayaan kasta haddii lagu arkuun adigoo gadaal ku tukanaya, ya moqoladii yaa taa lagu leeyahay marka dambe. Marka labadan warba way ku jirtaa ayaddu. Halkaana waxaa laga bilaabay abuuritaankii insiga iyo jinni, abuuritaankoodii baa halkan laga bilaabay, iyo abuuna Aadam markii lasoo bixiyey isagoo la sharfayo oo laleeyahay makhluuqaadkii, malaa'igtii, jinnigii, Ibliis iyo malaa'ig ba laleeyahay u sujuuda, oy malaa'ig u sujuudayso, Ibliis diidayo, warkoodii halkan laga bilaabay. Walaqad khalaqnaa, xaqiiqe waan abuurnay, al-insa insigii baan abuurnay, min salsaalin dhoobo shanqaraysa xaggeed baan ka abuurnay, min xama'in dhoobo madow ah, taasoo masnuunin la sawaray ama la qurmiyey ama uray shiir leh. Waljaanna jinnigiina waan abuurnay, waljaanna jinnigiina khalaqnaahu waan abuurnay, Abuu Ibliis waa Ibliis abihi, min qablu, min qabli khalqi Aadam baan abuurnay, min naari samuum, hafinka naar dabka, yacni naarta hafinkeedan ka abuurnay. Hafin waxaa la yidhahdaa waa holaca ugu horeeya oon qiiqi lahayn ee jilaaca ah. Marka waxay dhahaan Ibliiskan shayaadiinta waa cunsur khafiifa laga abuuray, saasay jir dadka taa way dhex maraan baa layidhi. Hanfinkaas holaca qaybtiisa hore ayaa laga abuuray, qiiq xitaa aan lahayn.
Faidaa goortiin sawaytuhu aan dhammaashitiroonsimo oo wanafaktu aan afuufo fiihi dhexdiisa min ruuxii ruuxdayda, faqacuu dhaca lahu asaga u dhaca saajidiina xaala atiin kuwo sujuudsan baa la yidhi. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii waa sujuuday, kulluhum idaylkood ajmacuun, dhammaantood way sujuudeen, ilaa ibliisa, ibliis mooye, abaa waa diiday an yakuuna inuu ahaado maca asaajidiin kuwa sujuuda la jirkooda. Insi markii insi horta waxaa laga abuuray dhoobo adag oo markii la garaaca shanqarayso, weliba dhoobo madow ah ayaa laga abuuray. Jinnigana waxaa laga abuuray holac baa laga abuuray. Waa kiilaha asagoo faanaya, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diinin, isagoo leh anna dibaad iga abuurtay, asagan dhoobaas ka abuurtay, anaaba ka khayr badan, ana khayru minhu. Qof cunsurkiisa ku faano ana dhaha, ibliis baa ugu horreeya layidhi. Baraka ma laha marka ana iyo ana fulaan iyo ana qabiilkayda iyo ana kada iyo waa wax xun, wax fiican ma ah. Malaa'igtana waxaa laga abuuray nuur baa laga abuuray. Xadiid fi saxiix Muslim ku sugan ba wuxuu leeyahay khuliqat ilmalaa'ikatu min nuur, malaa'igta nuur baa laga abuuray. Wa khalaqa aljaanu min maariji min naar, yacni wakhuliqa aljaanu min maariji min naar, jinnigana waxaa laga abuuray, asagana waxaa laga abuuray dib baa laga abuuray. Ibni aadamna waxaa laga abuuray mima wusifa lakum, wixii lidiin sifeeyey oo dhoobadan ah hadda nolo sheegay ah, intaan baa laga abuuray. Ibliis haddii la yidhi sujuud, malaa'igta iyo asagaba markii la abuuray waxaa la yidhi sujuuda oo u sujuuda ninkan Aadam ah. Fii suurati Baqara baan ku soo marnay, imtixaan ayay wada galeen, asagaa baasay. Inay sujuudaan baa amar lagu siiyey, asaga waa diiday Ibliis. Malaa'igta dhammaantood way sujuudeen ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih baan arki doonaa. Asaga markaa waa iska diiday. Qaala wuxuu yidhi rabbi yaa ibliisi, ibliisow, maa laka maxaa kuu sugnaaday allaa takuuna aadan u ahayn maca saajidiina kuwa sujuudaya la jirkooda, maxaa kaa saaray? Su-aashaana la weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi ana khayrun minhu baan ku soo marnay fii suurati Acraaf. Qaala wuxuu yidhi lam aku ma ihi, lam akun ma ihi liasjuda mid u sujuudo libasharin makhluuq khalaqtahu aad abuurtay min salsaalin dhooba xaggeed aad ka abuurtay min xama'in dhooba madow ah taasoo masnuunin yacni la sawiray. Waa lala hadlay marka. Ibliisow maxaa kugu dhacay oo ummadda sujuudi kaa saaray? Markii la weydiiyey wuxuu yidhi ma ihi anigu mid uu sujuudayo bashar adiga dhoobo ka abuurtay, weliba dhoobo xumadoowa, weliba dhoobo xumo uraysaa. Warkaan dabada ka dhacay, warkaan ayuu dabada ka dhacay. Walaqad jacalnaa xaqiiqa waan yeelnay fi samaai, walaqad jacalnaa xaqiiqa waan yeelnay fi samaa'i samada dhexdeeda buruujan xidigo waaweyn baan yeelnay. Wazayannaaha waan qurxinay samada linaadiriin kuwa fiirinaya baan u qurxinay. Waxafidnaaha waan ilaalinay min kulli shaydaanin shaydaan kulligii baan ka ilaalinay kaasoo rajiimin la fogeeyey, ilaa man mooye istaraqa xaday assamca maqalka oo faatbacahu uu raacay shihaabun dambaaburo taasoo mubiinun cad. Walarda dhulkiina madadnaaha waan taagnay, ay basadnahaa wey, waalqaynaa waan ridnay fiihaa dhulka dhexdiisa rawaasiya buuro qotoma baan ridnay. Wa ambatnaa waan saarnay fiihaa dhulka dhexdiisa min kulli shayin shay kasta kaasoo mawsuunin la miisaamay yacni oo macluumi wey. Wajacalnaa waan yeelnay lakum adinka baan idiin yeelnay fiihaa dhulka dhexdiisa macaayisha waxyaalo lagu noolaado. Wamanna waa idin yeelnay lastum aadan ahayn lahu asagu biraasiqiina kugu irsaaqo waa xayawaanaadkii oo kaleeto. Wa in min shayin shay ma jiro ilaa hadduu jiro cindanaa agtayna ayuu ahaaday khasaa'inuhu kaydadkiisa. Wamaa nunaziluhu mana dejinno ilaa biqadarin qadar un mooye kaasoo macluumin la yaqaano. Wa arsalnaa waa dirnay alriyaaxa dabaylihi lawaaqixa xaal ay tahay mid Yacni xambaarsan ama mid riman. Dabaylaha roobka markay wadaan baa laga sheekaynayaa. Fa anzalnaa, waan dejinay, min asamaa, xagga sare, maa'an, biyi baan ka dejinay. Fa asqaynaakumuuhu, waa idinku waraabinay biyihii. Wamaa antum, adinkana ma tihiin, lahu, biyuhu, bikhaasiniin, kuwa kaydiyo. Wa ina anaka lanaxnu, anaku ayaa nuxyii, wax noolayno, oo wanumiitu, wax dilno, wanaxnu anaku ayaa alwaarihuun, kuwa dhaxla ah. Walaqad calimnaa, xaqiiqe waan ogaanay, almustaqdimiin, kuwa hormaray oo minkum adinkan ka mid ah, waa ummadihii hore. Walaqad calimnaa, xaqiiqe waan ogaanay, almustaakhiriin, kuwa dambe, ilaa qiyaamu saaca wax ummadda iman doona Ilaahay baa cilmigeeda leh. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, huwa asaga ayaa yaxshuruhum, soo kulmin doona. Innahu asagu xakiimun, kii falsan wey, caliimun, ee aqoon badan. Walaqad khalaqnaa, waan abuurnay, xaqiiqee, alinsa, insigii baan abuurnay, min salsaalin, dhooba shanqaraysa xaggeed baan ka abuurnay, yani min xama'in, dhooba madow ah, taasoo masnuunin, la sawaray. Waljaanna, jinnigina waan abuurnay. Waljaanna, jinnigina, khalaqnaahu, waan abuurnay, min qablu, ay min qabli khalqi Aadam, Aadam intaan la abuurin ka hor baan abuurnay, min naarin dib, min naari samuum, dibka hanfakiisa xaggiis baan ka abuurnay, dabka yani holiciisa wey. Wadkur, xus, id waqti qaala uu yidhi rabbuka, Rabbigaa, lilmalaa'ikati, malaa'igti uu u yidhi: innii anigu khaaliqun, mid abuuraya iyaan ahay, basharan, bashar baan abuuraya, min salsaalin, dhoobo shanqarays xaggeed baan ka abuuraya, taasoo min xama'in, dhoobo madow ah, taasoo masnuunin, la sawaray. Rabbi kolkuu sidan yidhi: faidaa goortii sawaytuhu, aan simo, dhammaashatiro, oo wanafaktu, aan afuufo, fiihi, dhexdiisa, min ruuxii, ruuxdayda, faqacuu, dhaca, lahu, asagu dhaco, saajidiina, sujuudolu dhaco. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii way sujuudeen, kulluhum, idaylkood, ajmacuuna, idaylkood, ilaa Ibliisa, Ibliis mooye. Abaa, wuu diiday, an yakuuna, inuu ahaado ayuu diiday, maca asaajidiin, kuwa sujuuday la jirkooda inuu ahaado ayuu diiday. Qaala, wuxuu yidhi Rabbi: yaa Ibliisu, Ibliisow, magaciisa xunba, yaa Ibliisu, Ibliisow, maa laka, maxaa kuu sugnaaday, anlaa takuuna, inaad ahaato, maca saajidiina, kuwa sujuuday la jirkooda inaad ahaato, maxaa kaa manciyey baa la yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: lam akun, ma ihi, liasjuda, mid u sujuudo, libasharin, bashar kaasoo khalaqtahu, abuurtay, min salsaalin, dhoobo xaggeed ka abuurtay, min xama'in, dhoobo madow ah, taasoo masnuunin, la qurmiyey, dhoobo xumoo la qurmi ma raacay buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi Rabbi: fakhruj, bax baa la yidhi, minhaa, jannada xaggeed ka bax, ama samada xaggeedba ka bax, dhulkaa loo soo raacday. Fa innaka adigu rajiimun, mid la fogey baa tahay, mujrim uu noqda mujada. Wa ina calayka, korkaada waxaa ahaaday, allacnata, nacalad baa korkaada ahaatay yaa la yidhi. Ilaa mataa? Ilaa yowm iddiin, maalinta abaalmarinta ilaa laga gaaro waa nacladanta la yidhi, malcuun. Qaala, wuxuu yidhi Ibliis: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, fa andirnii, ii sug, ilaa yowmi yubcahuun, maalinka la soo bixinayo ibni aadamka ilaa laga gaaro. Qaala, wuxuu yidhi Rabbi: fa innaka adiga, dunuubtan baa ku badani, fa innaka adigu min almundariin, kuwa loo sugu baad ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti, waqti maalinkiisa laga gaaro, waqtigii almacluumi la ogaa, waqti in laga gaaro waa lagu sugayaa. Ibliis markuu warkaan madaxtaagga la imaaday ayuu Rabbi wuxuu ku yidhi: ka bax baa hor jannada, deg, mansilada hadda aad joogto janno maha oo samaawaadka dhexdiisa, horta deg baa dhulka aad. Waa la soo raacday, anagana waa nala soo raacday, ya amaga jannada ku jurleen, mujrimkaasa jannada naga soo saaray, soo mogid. Geed waxaan ku soo marnay fi suurat Acraaf, geedda laga celiyey Nebi Aadam calayhi salaam, Aadamow geedan ha u dhowaanin la yidhi, ayuu yidhi: shajarat alkhuldi baa la dhahaa, waaritaanka geedkeeda weeye, iwa mulkin laa yabla, boqortooyo aan dhammaanaynin Geedan ku jira u dhahay. Waqaasamahumaa inii lakuma la min annaasixiin. Weliba u dhaarta, wallaahi aniga waa idin dhaarnaya, waa idin nastaxiina yiri. Geedta cun. Maxaa dhacay? Shay kan ugu xunaa dhacay. Geedii afka geliyeenba way qaawan yihiinba, markastuna horta meesha lagu ceebeeyey. Ya waxay galeen inay geedka caleen ka gurtaan, isku dhedhejiyeen. Fadifiqaa yaqsifaani calayhima min waraq aljanna. Geedii isku dhedhejinayeen. Rabbi wuxuu yidhi, soo idinma dhihin ha cunina? Horta dagaal ayagan daga, socdo socdo. Asagana waxaa lagu dhahay fakhruj, horta bax baa layidhi, waa la iswaraysan doonaa, bax. Markuu baxay bannaanka imaaday, nafsiyaa qabsatay mogtay, nafsi lama gale inuu jannada naga soo saaro, asagana ku raaxaysto rabay mogtay. Waa la soo saaray asna. Weliba waxaa loogu sii daray asaga nacallad baa korkaadaa layidhi. Amaba dheh jannada musun joogno asaga ee doorkan kaluu joogo, markii la nacaladaba jannada ma joogno. In Aadam aan laga soo saarin meesha uu bannaanka joogay, siduu ku gaarayo teleefon ku gaarsiinaya, Allahu aclam. Ma teleefon uu haystay? Ma ismaqlaayeen? Ma uu tegi jiray? Allahu aclam. Laakiin Aadam asaga sababtiisa janna loo soo saaray, asagana mansiladii jannada waa kan laga soo bixiyey, mansilada uu haysto laga soo kaxay, ama jannada ha ahaata ama samaawaadkaas ka sara oo darajaad ku jooga ha ahaatee, waa laga soo dejiyey asagana. Nacaladna waa loo raacay. Calaacal buu gacmaha taagay, bidaxay midig uu firi. Adiga ma og tahay haddii ay meel kaa xirinto, qofka bilow-aadamka wax kaloo ku fikirayaa, albaabkan waa isloo gareeyey, dhankan ma ka jiraysa weli? Ya wuxuu ku baxsaday, rabbi ow tan hadda igu dhacday oo ilaa qiyaama saaca carab ay saaran tahay, isug buu yidhi. Haddana waa lagu sugaa la yidhi. Ilaa goormaa loo sugaa marka? Nafkhatu luulaa, yani dadka markii yacni ugu horaysa oo qiyaamada ay dhacaysa baa la sugayaa, ama bicfiga dambe ma ah. Intaas ayagana ku dhammanaya. Ilaa intaas baa lagu sugayaa ayaa yidhi. Weliba waqti la garanaya oo waqtiga asaga ahaa intaasa lagu gaarsiina la yidhi. Warkiisuu bilaaba marka. Ninkan Aadam maalinka la abuuriyo sujuudda diiday iyo maalinkuu jannada ka soo saaray ilaa hadda waa la daba jooga. Cadowgeenna koowaad daa maqashay ninkaas, cadow kale oon leenahay ma jirto. Sheekha ku daal. Habeen dhawaad waxaan soo marnay dembi kastoo la galaba shaydaanka ku jira, isaga wada hogaamiye ka ah. Haddana meeshaan fiiri dabanta kale noo dhigay. Qaala wuxuu yidhi rabbi, rabbigayow, fa bimaa aqwaytanii, baadiyeynta asi baadisaysay sababteed, la usayinanna, walle waan qurxinaya, u qurxinaya, lahum ayaga ayaan u qurxinayaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa oo wax maantaan haysta, wala awiyannahum, waan baadiyeynaya, waan baadiyeynaya, ajmaciin, xaala idil yihiin buu yidhi, ilaa cibaadaka, addoommahada mooye, oo minhum ayagoo ka mid ah almukhlasiina, la saafi yeelay. Waa hadlay wiilkan. Shalay sujuud ayuu diiday, daraadna wuxuu soo diiday sujuudiga soo diiday, shalina waa kii yacni asaga lasoo fuujiyo halkaa laga soo saaray, maantana wuu noo dharanaya. Wuxuu leeyahay, rabbiyow, baadiyeynta aas i baadiyeysay sababteed. Waxaa kaloo la dhigi karaa baad qasam baa laga dhigi karaa, baadiyeynta aad i baadiyeyseen ku dhaaranaya, waxaan u qurxinaya dhulkaan uu yidhi. Hadda maanta reer hebel togaa iska lahaa, reer hebel baa biyahan lahaa, toga anaga iska lahayn, dhulkeenna maan difaacana, maxaa la isku dhamaynaya? Waar adiga meeqaa mitir horta lagaa gelinaya haddaad dhimato? Kow baloodkaa intuu leegyahay dhulkan kale Ilaahay maxaa kaa galay? Ardullahi waasica, dhul waa waasic, ilahana iska leh. Ina arda lillahi yuritha man yashaa min cibaadih. Iska dhaaf dhulkan, ninkii rab haddaga, makhluuq ilaah baa abuurtay. Ina arda lilah, dhulkan ilaah baa iska leh. Waxay ku dirirayaan marka dhulkay loo qurxi, shaydaan baa ku jira. Ma oga ee dadka kani shaydaan baa dhulka u qurxiyey, waana baadiyeyna buu yidhi dhammaantood. Addoommahaada mu'miniinta ah ee la xulay Ee la saafiyeelay karuu yidhi, kuwa waa kuwa yar fiir. Kuwa intaan ka ahaynba meel baan saaraya ayuu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi Rabbi, haadaa kani siraadun jid weeye, calaya korkayga ahaaday, kaasoo mustaqiimun toosan. Inna cibaadii addoommahaydu laysa ma ahaanin laka adiga kuuma ahaanin calayhim korkooda suldaanun wax awood ah, ilaa man ittabacaka ciddi ku raacda mooye, oo min alqaawiina kuwa gaalada ka mid ah, kuwa habaabay ka mid ah. Wa ina jahannama jahannama ayaa la mawciduhum makaanu yabahooda ah, ajmaciina xaala idil yihiin. Lahaa waxaa u sugnaaday jahannamo, waxaa u sugnaaday sabcatu abwaabin, toddoba albaab baa u sugnaatay. Likulli baabin baab kasta waxaa u sugnaaday oo minhum xaalu ayay ka mid yahay juzun qayb maqsuumun la qaybiyey, nasiib baa u sugnaaday wey. Yacni jahannamo waxay leedahay albaaba fara badan, ayadaa magacyareba, xadabaa jirta, haawiyaa jirta, ladaa jirta, saqaraa jirta, saciiraa jirta, jahannama way badan yihin. Qolaba meel baa la gelinay, dembigeedana loo gelin, ayadaaba sii kala kulayl badan. Xalay waxaan soo marnay qolo mu'miniin ah oo jahanamiyiin la yidhaahda, ahlu tawxiid bay ahaayeen, dunuub ay galeen bay jahannamo u galeen,